Isla soo dhalateena ilaahay maalinta intaa la
Maasad baa been sheegaba noloshiisaba, ninkaas been muusan sheegin.
Waad arki doontaa, imika waxba iga maqli maysideen.
Maxaan arkayaa? Haa, adoo xaamilaan ku arkaa miya oo dhali raba gurigaa nuugu dhalaysaa miya? Sida bisada inta ina ninka sida loo wado oo loo wado loo tusayo lagu horwarayo, maalinta dambe wuu isbedeli karaa, waa bini aadane. Ya na dhaaf horta, soo baxba galab ba kula gaad soconaya. Soco, soo kura calaladaada hor qabo. Ya haa, maxay tiri? Cunadeedaan baqatar ugu jiraaba tanaa niya cuna ii kale dee cunada wax noogu darta ka waran na sumaysaba gebigeena baan bararno. Soo bax walaaley.
Adduunyo ilaba kaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan libta.
Gurigayga soomaha waxa buuqa laga daynaya anigaa laga heshiiyey soo maaha? Saylac wuxuu naagtan iskugu dhigaya soo maahan dhibaato ila rabo. Ballan Ilaahay waxaan uga qaaday inaan waxaan ahay ay bartaan oo weliba dhibaatada la ii geysanayo aan si fiican meel iskaga saaro, oo weliba waxaan ku iraada aan tilaabo sharciga qaado.
Yaa wey, soo gal dee.
Xalkaaga saanu noqdo miya?
See?
Saylac, horaa waxaa loo yiri qof baad kabihiisa tolaysaa, adna karfantaada tolaya. Calaa kulli xaal, ma waxaan kuu moodi jira mise waxaa noqota? Hal mid baan kaa rabaa: gurigan aada ninkii lahaa gacanta u qaatay oo dagaalantay, walaale, tartiib banaankaas meeshaad rabtid ka deg. Aniga adiga dad wada dhashaanahay, isma qabsanayno. Okay, soo ima maqashid?
Smoog isfarla aan maqli jiray, dhegeyso ismoogey.
Isma ogide, waa run.
Adaa ismoogeyna dhegeyso.
Haa.
Markii runtaan kuu sheego, xoolahan iyo maalkan iyo hantidan maalinkii lagugu wareejinayay annagana markhaati baan keenay, aabbana wuu noolaa. Walaalle, haddaad ismoodeyso ama aad u malaynayso inaad waxa aad shaqeyso hanti aad dhididkaada ku keensana, ma aha. Intaa yaree aad naga weyneyd baa lagugu tixgelinaya hantidii lagugu wareejiyey. Laakiin qorshaha hantida marka lagu wareejinayo ma aysan ahayn nin ku xaji ama nin ha nagu maamulo, ma ahayn hawshu. Midnaan kuu sheego, midaan kuu sheego weli.
Lama Tirsanayno.
Waa mid.
Gurigan waa diideen inaan dad sharaf leh oo walaalnimo aan ku wada noolaano. Okay, isla tirsan mayna aniga.
Xoog baa lagu wada noolaanaya. Marka mid baan kuu sheegi.
Maxaa ka hadashay?
Adigana anaa mas-uulkaa.
Ninkayga anoo taagan baad gacan u qaadi kartaa?
Na intaan gacan ku qaadaan weliba ilkaha ka daadinaya.
Wallaahi.
Kan ninka seedinimada kuu ixtiraama baa seedinimo loo ixtiraamaa. Adina anaa mas-uulka ah, labadiina isqabtiin baa anaa mas-uulniga. Saacadda laga bilaabo gurigaan anaa ka taliya.
Saddexda habeen wax dhacaad soo cabtamaya aada maqnay ya?
Lacagteeda ii goysay, dhegeysadaan wax dhacabaha tahay.
Saddexdii habeen ee aad maqnayd miyaad soo kabata?
May, waan cantuugi. Aan wax kuu sheego.
Go-aanka anaa iska leh. Sharaftii waa ka tagtay inaan kaa shaqeeyaa ballan.
Walow kaana uu ogaan lahaa aabba maanta ogaan lahaa inuu maanta nin baasiin kugu shidayo.
Walow kaana aabba ogaan lahaa.
Na iga dhaqaaq qolkan aska leh.
Okay.
Waxaasay noola imaanaysa annaga.
Wallaahi bilaah, la yaab weeye adduunyada. Maalinba maalinba wada rag baa midda qaawan baa maqli jiray. Wuu iiga hormaray. Aan doqonnimada hadaa maalinta caddayn duubi lahaa, maanta tani ma haysateen. Haddana shan tallaabo layga horeeya, wax walba waa la fahansan yahay. Wallaahi bilaah, adduun horta, laakiin alxamdulilah aan aaminsan wax kasta adduunka ka dhaca. Libtuna waa mar kastaba waa tii lagu dambeeyo, anaana ku dambeyn doono insha Allah. Ninkan dhaqamada iyo beentuu wado, anigu qalbigaygu ii sheegayo aan walaashay fahmaynin, waan dareemaya, laakiin 100% run weeyaan. Wax kasta oo aan ka shakiyey ilaa horaantii markay ninkan nagu cusbaa waygu waa wax, laakiin maalin maalmaha ka mid ah way soo bixi doontaa runtu isagana.
Ifka ruuxa kugu weyn ama kula walaalka, wehelnima dadku xiga siduu kuugu weehdaa, adna loo wanaajaa. Siduu kuugu weehdaa, adna loo wanaajaa.
Orod, orod, sii waxeeda.
Qaado adiga boorsadaada la noqo.
Warya, uma gacan qaadi kartid.
Wallaahi Asad inaan aamino waayo. Zeylac markuu baagga igu soo tuuray, wuxuu ku falceliyay waa arkaaye. Haduusan jecleen masaas igu yacni igu danqan lahaa. Inaa cadaadiska badan ka daayo waayo. Intaan ka badan masii cadaadin kari. Laga yaabaa. Dhibaatooyin inuu haysto, wax u xalmisi laayihin, suu wax u rabay uu ugu noqon laadahe. Waxyaabuu ii sheegaayeen waxyaabo kamida waa arkay. Dabcan been ma ii sheegaayo. Inteeda kale xaaladda hadda ku jira, caloosheeda banaanka usoo bixi rabtaa. Inaan jacaylkiisa aaminaa. Waan ku kalsoonaanayaa.
Soomaali hore waxay ugu mahmaahday, nimaan aarsan baa ciil qaba. Haddaanan aarsan, hooyaday hambiyay foolatay. Waxaan ballan ku qaaday xanuunkii aan dareemay 10 jibaar inaad dareentid.
Ma seexan.
Ma seexashaa ii taalla? Ma hurdaa ii bannaan? Ma inaa gam'aa iga sugaysa?
Babe, maxaa la seexan weyday?
Maxaan seexdaa? Ma nin aada walaashiis qabtid oo kaa laalaadaa la arka oo kuu gacan qaadaya? Anigu waxaan aqaadan garanayay seedi xishooda oo seedigiis ka weji qarsada oo meeshuu seedigiis jooga ka wareega, ee maahane nin seedigii u xidxeedanaya, marna galaaska biyaha kula dhegan, marna feer la dhacaya. Intee lagu arkay?
Sax weeye xabiibi, anu lafdhigkayga cunaha ay go-aan, waana canaanta, weliba si fool xun baanu canaanta. Xabiibi, cadowgeenu wuu bata. Aniga ninkan walaalnimo wuu kasoo gudbay, adoona i ogeyn baa qolkiisa ugu galay, waana u sheegay inaan asagii aniga kala guurno, waayo waxaa nolol ma aha. Isdeji xabiibi.
Maxaan isku dejiyaa? Ma deganaan baa ii taalla? Nin loo heshiiyey baan ahay.
Yaa ku heshiiyey?
Walaalkaa iyo naagtaa in adeertaa ah baa ii heshiiyey. Waad og tahay waxa ii heshiiyey. Meeshaan anigu waaba ka shakiyeyba in la igu dilaa la rabaa. Meeshaan mana joogaya anigu. Waxaan u baahanahay, waan iska nafteydaan badbaadsanaya anigu. Meeshaan joogis ima taal.
Baby, asagana qalad ayuu wax u fahmay.
Ma raba aniga, ma raba, ma rabo.
Halkay rabtaa?
Anigu nafis baan u baahanahay horta. Hadalkaad ii sheegtay si hadda maskaxdayda kama dhaadhacayo. Waxaan u baahanahay isbuuc oo madaxa inaan soo degsado anigu. Meeshaan anigu waaba halisba meeshaan waxa weeye.
Isbuuc maxaa ka wadaa, baby?
Waaba waaliye meeshaan wax ka socda.
Isbuuca maxaa ka wadaa?
Dee inaan ka fakero inaan joogayay in kale, sababtoo ah meeshaan anigii ninkaan kuma wada noolaan karna gurigaan.
Inaa joogiyo in kale maxaa la dhahaa xabiibi? Guriga adaa iskale, waana ku noolaanaysa xabiibi, anaana igu qabtaa. Maxaa kaa siiya isbuuc? Maxaa la sameynaya isbuucaas?
Madaxaan soo degsanayaa.
Waa kula degsanaya xabiibi, noo kiray hoteelada hotel.
Keligay inaan ahaadaan rabaa anigu.
Asad, see keligaa u ahaanaysa xabiibi? Anigana maxaa dhacay?
Dee adiga maaha ninka la dilay, waa aniga. Adigu maadaa dilan? Ma dilanta?
Asad, maxaa lagugu dhuftay? Waad isqabsateen, waa idinkala qabtay.
Wax aan isqabsanay ma.
Adigu Xataa waad feeraysa xabiibi, keliyahaad ku dhufanaysay ninka. Waad ogeed inuu suuxi jiray. Ana waxaan ka baqay xataa qaylada hatay sii badato inuu suxdimihiisa ku kacaan.
Hadduu qof suuxdin qaba dantiisu yaqaanaa, ummadda kuma boodo. Ma ninka idilayaad leedahay suuxdin buu qabaa, xoogga intaa la egyahay?
Waa noo barya xabiibi, seexa please.
Idhegeysa Sagal.
Please seexa.
Aan ismaqalno.
Banaanka ku hadlana.
Aan ismaqalno. Wareer cawo waa loo waaberiistaa, waa runtaa, balse meeshaan hawl kalaa ka soo socota. Anigu at least waxaan u baahanahay 3 maalin oo nasiino ah.
May seexa.
Maali, subax wanaagsan.
Subax lamida.
See tahay?
Waan wacanahay, see tahay?
Oo fiicana, maasha Allah.
Qolka ka shaqeynayo maxaa kusoo geliyey?
War ay soo geliyeen.
War nooc ma aan dhihi karnaa marka?
Horta markaa kula hadlaayo shaqada xitaa ma joojinaysa, maxay tahay?
Qolka ogtahay soomaa wax yar kadib in lagu qadeyn rabo, lagu quraacan rabaa ka wadaa.
Laakiin qofka markuu ku imaado ixtiraam yaraa la siiyaa, soomaa lala hadlaa.
Laakiin qof shaqeynaya looma imaado soomaa, warna lama weydiiyo.
Okay, muhiimadda kaala hadalo.
Soo hadalay saaxiibe, wara ku riixo waa ujeedaa.
War badan maxaa ku dhahay mataqaanaa? Sorry, meesha hagaajinaysin waa kaa fadhiisay.
Dhib ma laha.
Marka muhiimaddaa ku imaada inaa kaala hadlo waa kowdhe. Waxaa ku weydiinaa.
Maxaa meela wax ka
Warka aada u sugaysaye.
He may haddee qof dhanoo war kuu sheegi rabo soomaa inaad sugtid soo maaha.
Anyway, waxaa ku weydiinaa qolkaaga xalay Asad waqti dambe kusoo baxaaye. Maxay tahay marka qolka oo xilliyadaas ninka qolkaaga kasoo baxaayo, ma ii sheekeyn kartaa?
Najlaa. Adoo qof weyn hadda waxaas ma ila soo ag fadhiisatay?
Waxaa arkay inaan ku weydiiyey maaha, mise waxaa rabtaa inaan kor u hadlo dadka dhan ogaadaan?
Yacni Asad maxay iga weydiinaysaa ani?
Asad kuma weydiininay, qolkaaga maxaa ninka 8 saac iyo 9 saac kasoo saaraa ku dhahay.
Dee qolka guriga ka mid yahay maaha?
Asad qoluu leeyahay maaha, maxaa 8 saac iyo 9 saac qolkaaga kasoo saari kara? Su-aasha muhiimka ah aan saaka intaa usoo kacay dadka intaysa soo kicin aa ku weydiinaya taas ah.
Su-aasha laakiin su-aal quman hadday tahay waan kaaga jawaabi kara, laakiin su-aal aan qumanayn hadday tahay saan kaaga jawaabo ma garanayo.
Su-aal taas ka qumni ma jirto kowdhe. Teeda kale, su-aal kasta jawaabay leedahay. Su-aasha sababta ugu jawaabi karana waa ku fahmi karaa, ma fahanti? Ninkan Asad la dhaho hortaan xiriirkiina waa la socday, bilowgiisaa ogaa, laakiin dhammaadkiisa waa bareefadaa ka dhigata, ma fahanti? Marka
Najlaa, wax bareefad la dhaho ma jiro.
Maxaa jira marka?
Saan horey kugu sheegay, aniga Asad waxba nagama dhexeeyaan. Wax way naga dhexeyn jireen, laakiin waxba nagama dhexeeyaan hadda. Haddaad aaminaysid waaye. Kulley waxaa ii muuqato inaad warkan kuu sheegay aad aaminin, because mar walba Asad le su-aalaan Asad ahayn ima weydiisid, wax kale maahan.
Dhegeyso, aan hor saaxiibadaada ahay, dadkan anaa kuugu dhow. Waa aragta Xamdi xaaladeeda, qof kasta kaala soo saftaa. Marka isku day inaa intaa qabada kasoo baxdid aa caadi iigu sheekeysid. Ani qof weyn ah, wax kastana waa fahmi karaa. Wax kasta guriga ka dhacayn halhalaa u hayaa, ma fahanti? Ee inaa hadlaa rabin. Marka saaki su-aashaas waa go-aansaday inaa sheekada iyo waxaan aa ka salgaaro. Saa u fahmi maa u qaataa mise jawaaba ay siinaysaa cad?
Markay si u fahantay.
Si arrinku iska caddahay, matagaan badan maxay ahayd 8 sacdan qaloolka laisku soo galaayo, miriq miriqda ee markii wax dhaca difaaca. Hadda daraad markii Xamdi la ciirinayo oo kale, boorsada markii lagugu soo tuurayo, aniga ogaa inay Xamdi ninka uu ku kululeyno boorsada adigaa difaaca. Ani xaalad dhan waa la socdaa, ma fahanti? Laakiin inkiraada lasoo taaganta koley.
Najlaa, Misdhihi karnaa xisaabo fiican isku wada dhufsatay si Maya, yacni guriga si fiicana oo la socota, wax dhaqdhaqaaq dhaqdhaqaaq ku dhaaf way ma walahanba.
oo sax ah. Anyway, hadda warka ma ii sheegtaa mise?
Marka waan kuu sheegayaa. Najlaa, Asad wax loo iweydiinaya.
Haye, bal dadku way soo kicin kow dheh.
Ani Asad waxba nagama dhexeeyaan, saa hore kuugu sheega. Haddaad i aaminaysid waa hadday si kalsooni jirta waa meesheeda aada ku qancin. Waxaa kuu sheegaan maxaa kuu samayn karaa?
Ani qof weyn ah, wax walbana waa la socdaa. Dadka inay soo kacaan mariba oo anoo adi sheekaysanayna iyo meelahana dadka naga dhegeysanayaan koley waa inkirta, laakiin wax walba inaan fahansanaa kuu sheegayaan. Quraacda diyaar, kheyrna waa isku ognahay.
Quraacda naaga iska, laakiin waa qaldantahay.
Way la socotaa, yani cajal wax duubaya camal waaye.
Iskaga tag gurigan. Ma guriga iskaga tagaa kaa kari la'ahay?
Waan tegayaa laakiin Aan guri helo walaalo.
Iskaga tag.
Reerkii aan u tegi lahaaye adeerkeen ha ina Jaamac ma garan. Dee gurigiisii marti baa timi.
Ina Jaamac baa tiraadaaye, ina jinnina u tag naayaha.
Waqtigiis Anu gabadh baan war ma banaankan u baxaa haddaa?
Waad ka furanaysa miyaa dharka ninka? Waad kufsan rabta miya ninka? Waad qabsan rabtay soo maha? Ya, maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey naaya galuuskiisa?
Walaalo, taqullah. Ma waalana markaa ninka islaama anigu dharkiisa furfuranaya, seedigeeye, dumaashigeeye, walaashay qaba, ma waalana anigu?
Halow, ani warkaaga ma rabo. Waad inaadna dhaaftaa naaya.
Ee war xaggan qabtaa, banaankan u baxaa si kasta.
Naaya, jidka fariisa haddaad rabtid. Dadka jidka inta fariisatid waxaa dhahdaa waa silicsanahay, nin baan rabaa reerihii aan la noolaana, qooq dartiis baa banaanka isoo dhigtay. Dheh, dhehdee saas ina kan.
Hadda Markaan banaanka fadhiisto in adigana ceebta isku soo gaadhsiiso ma ogid walaal.
Jaraa'idyada lagugu soo qoraa waa u cayaaba idaacadaha. Waxaan leeyahay gabar baan walaal ka dhigtay, gurigaygii baan dhigtay, day walaalnimadii qooq bay isku bedeshay. May maqlaysaa? Nolosha gurigayga ka fogow. Ilaa goormaad ninka jeclay?
Inaad xoogaan lahayd baa ka fiicnaan lahayd wax kasta.
Fiiri, waan yaabay, qolkayga waan ku jiri waayay. Sagaley inuu idhahu gaaro heer sagaley ma dhooli in la idhaha la gaaro. Haddaba fiiri, waxaan rabaa casarka inuusan kuugu adimin guriga nayaa. Ya horaa waxaa loo yiri yaanyuur meeshay macaan ugu baratay maclul ugu dhimataa. Kan waad kaad ku go'i lahayd, anaa ku iri waa taad ku dhiman lahayd nayaa. Cunadana noo karimaysa, falxalkaaga iyo qurunkaaga iyo waxaan isdhex socda uma baahniba.
Xageen u baxaa markaa walaal, ma waalana?
Naa waa baxaysaa baa ku iri.
Meel aan u baxa ma haysta, waqtiisa almiin oo 2 maalin ha noqotee.
Kuma siinayo, kuma siinayaan ku iri. Waa baxaysaa, waa baxaysaa. Maanaa ku dhalay naaya? Duushan kugu wad naayaa, 20 jir baan kaa dhigay naayaa, walaal baan noqonay, hal meel baan ku wada kornay. See ku haweysatay?
Ma waxaad weynba walaashaa u ereysaa?
Ya.
Ma waxaad weynba walaashaa u ereysaa isla soo dhalateena ilaahay maalinta intaa la eega.
Maasad baa been sheegaba noloshiisaba, ninkaas been muusan sheegin.
Waad arki doontaa ninka waxba iga maqli maysideen.
Maxaan arkayaa? Haa, adoo xaamilaan ku arkaa miya oo dhali raba gurigaa nuugu dhalaysaa miya? Sida bisada inta ina ninka sida loo wado oo loo wado loo tusayo lagu horwarayo, maalinta dambe wuu isbedeli karaa, waa bini aadane. Ya na dhaaf horta, soo baxba galabba kula gaar Soconaya, soco, soo kura calaladaada hor qabo.
Seeni.
Ya haa, maxay tiri? Cunadeedaan baqatar ugu jiraaba tanaa niya cuna ii kale dee cunada wax noogu darta ka waran na sumaysaba gebigeena baan bararno. Soo bax walaaley.